Deeqdii lacageed ee dhowaan lagu wareejiyey xukuumadda Soomaaliya islamarkaana ay iska soo ururiyeen shacabka reer Puntland ayaa maanta guddiga gurmadka qaranka waxay u qeybiyeen 450 agoomana, kuwaasoo waalidiintooda ku waayey qarxii 14-kii bishii lasoo dhaafay ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Goobtaasi waxaa ku sugnaa lagu qeybinayay caruurtaasi agoonta xubno ka tirsan guddiga gurmadka qaranka iyo mas-uuliyiin ka socotay guddiga gurmadka Puntland. Qoyskiiba waxaa la siinayay 300 oo doolarka Mareykanka. Sheekh Cabduqaadir Somow oo ka tirsan guddiga gurmadka qaranka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa ugu mahadceliyey shacabka reer Puntland sida wanaagsan ay isku xilqaameen, iyagoona ka damqanaya sida uu sheegay dadka Soomaaliyeed ay dhibaatadu kasoo gaartay qaraxii Zoobe.
Waxa aan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo caankana ku aaday iskarabsiga iyo isu kaalmaynta iyo insaaniyadda iyo islaamnimada iyo dhammaan ummadihii kasoo gurmaday. Waxaa maanta u joognaa dufcaddii labaad ee walaalahayna reer Puntland gargaarkii ballaaraa oo nus milyuunka ahaa oo ay walaalahood dhibaatada ku gaartay isgoyska Zoobe ay ugu soo gurmadeen. Waxaan maalin dhaweeta u yeernay 774 agoon ah oo 168 qoys ka koobnaa. Maantana waxaan u yeernaa 450 carruur ah oo agoonti ah, iyadoo wixii liiskoodu saxmay aanu siinay, macnaa intii kaleetoodna ah oo hore u qaadatana aan ka joojinay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka tirsan guddiga gurmadka Puntland. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan gurmadka ay u fidinayaan shacabka Soomaaliyeed.
Sidoo kale iclaamka guddiga sare ee gurmadka ee dowladdu ay magacowday, guddiyaalkii kale noola shaqaynayay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, sida la sheegay, maanta waxaan u joognaa inaan qaybinno dufcadii labaad ee dadkii agoonta ahaa ee ku agoomoobay qaraxii Soobe oo ka dhacay bishii lasoo dhaafay 14-keedii ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Qaybtii labaada agoomaha ayaan saa ka qaybinaynaa oo aan wadnaa. Agoonta qaarkood ilaa dhowr iyo toban qof weeye, qaar hal qof buu ka tegey qofkii dhintay, qaar shan buu ka tegey. Qof walba intuu qof uu ka tegey ayaa waxaan ugu dhifanaynay $300. Saas ayaan hadda ku dhex jirnaa, sida dadkii aad arkayseen iyo carruurihii saasaa wax loogu qaybinayaa. Waana wadaynaa haddii Ilaahay idmo ilaa inta lacagtii.
Qaar ka mid ah waalidiintii ka faa'iideystay deeqdaasi lacageed ayaa la hadlay telefishinka Somali News.
Gurmad qaran waan u mahadcelinaynaa. Muslimkii lacagta noo soo dhiibay oo masaakiintan meesha tuuran u soo dhiibayna waa u mahadcelinaynaa. Meeshii ay ka soo bixiyeenna wax khayr qaba Allaha u geliyo.
Sawdo Cismaan Xanaf.
Sawdo, maxaa lagu siiyey?
Waxaa la siiyey 600 lacaga.
Haye.
Maasha Allah, saddex bay ahayn ilmuhu, labaan keena, labadan keena 600 baa laygu siiyey. Guddiga gurmadka Agoomaha waana siiyey, khayr Allah siiyo.
Haye. Haye.
Kuwiina siiye khayr Allah siiyo. Meesha laga soo qaaday wax ka khayr badan Allah ku bedelo.
Iyo boqol walaaliinta muslimiinta noo gargaareen oo lacagtaasna siiyaan ku khayroon Allaana siiyaan leena. Haa, qaraxan Soobo ku geeriyooda wuxuu ku shaqeynaya hoteelka Safaari. Guddiga muslimiinta walaaliinta ay noo gargaareen, Ilaahay iyagana ha u gargaaro.
Waxaa weli Muqdisho iyo gobolada dalka iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka ka soconaya gurmadka bini'aadinimo ee loo fidinayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda dhibaatadu kasoo gaartay qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Raxmaan Maxamed Cabdi Waabire, telefishinka Somali News, Muqdisho.